Halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay isku shaadhayntii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyey xukuumaddiisa. Dadweynaha magaalada Burco oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shaandhaynta madaxweynuhu waxa weeyaan sunnaha dowladnimada weeyaan. Anigu waan soo dhaweynayaa. Xilku waa meerto, waxa xilka la yidhahdaa waa meerto. Madaxweynuhuna ardaydiisii hore hadduu garan waayey oo uu bedelay arday cusub sameeyey, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya anigu ardayda cusub. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay madaxweyne, isku shaandhayntana waan ku faraxsanahay. Waxaan hambalyo u dirayaa wasiirada cusub, ciddii maanta ku soo biirtay xilka cusub. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa wasiirka biyaha Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waan soo dhaweynayaa. Ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa 4tii sane uu dalka haystay madaxweynuhu galbeed buu ka shaqaynayay, indhaha bariga ha u soo jeesta baan leeyahay. Anigoo Aamina Saadaa madaxweynaha waxaan leeyahay u soo jeesto indhaha bariga.
Horta wasiiradaasi munaasib ma ahayn xilligan in sidaasoo kale la isugu bedelo. Kow, xilligii madaxweynaha amba dowladdan joogta oo xilligeedii dhammaaday. Laba, qaabka loo wajahay isku beddelka amba isku shaandhaynta aan qaab khibradaysan amba laga fakeray amba dad loo madaxweynuhu kala tashaday ahayn, dad siyaasadiisa amba hankiisa xisbiga Kulmiye amba mustaqbalka xisbiga Kulmiye kale. Waxaan u arkaa inay fashil ku tahay arrintaasi.
Waxa weeyaan, haddii aan ra'yigayga ka dhiibto isku shaandhayntii uu labadii bishii sagaalaad sameeyey madaxweynaha qaranku, run ahaantii anigu aad baan u soo dhoweynayaa, waana taan isleeyahay rajada xusbiga xaakinka talada dalka ayaa way ku soo noqonaysaa. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahad celinaynaa wasiiradii firfircoonaa ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo ka muuqday ee u horreeya Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ee uu dib u soo celiyey. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu taageersannahay. Waxaan leenahay madaxweyne, haddii markii hore shaxdu ay ahayd 4-3-3 oo aad ka dhigtay 4-2-2, aad baan kugu hambalyanayna. Madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa go'aankii aan kugu doortay 2017-kii bishii 11aad ee ahaa in sarraynta sharciga mar kasta inaad ku taagnaato, sidii boosishankii wasiir ku-xigeenku uga baxay ee aad u soo buuxisana inaad mar kasta ku socoto go'aankaaga oo aanad samayn wax la tashiya ee aad mar kasta go'aankaaga ku xayuuqdaa. Madaxweyne, kugu hambalyanaya.
Marka loo eego dee shacbiyadda dalka iyo xisbigiisii Kulmiye, wasiiradan isku shaandhaynta oo madaxweynuhu sameeyey wax allaale iyo waxa ay soo kordhinayaan oo hadda muuqdo oo shacbiyadda u muuqdaa ma jiraan. Xisbigiisii waa xisbi fashilmay, xukuumaddiisina way dhaqaaqi laadahay.
Walaal, isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey waxaan arkaa inay tahay si fiican. Waa sunnihii dowladnimo in marba wasiir madaxweynuhu golihiisa wasiirada ama golihiisa hadba halka u arkay inay ka jecsan tahay inuu isku bedelo. Sunni dowladda waan arkaa, waana taageersanahay, waana soo dhaweynayaa.
In uu si cadaalada oo sinaana oo dimuqraadiyad ku jirto inuu u qaybiyo xilka.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa isku shaandhaynta madaxweynuhu uu sameeyey. Waxaana aad isku shaandhayn kulle muddo la sugayey ilaa inta ka dambaysa doorashada. Dhammaan mas'uuliyiintii madaxda xilka loo magacaabay waan hambalyeynaynaa. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ah mas'uul waxqabad leh, mas'uul ku suntan waxqabad iyo dhammaan horumarinta meel kasta uu mas'uul ka noqdo inuu wax badan ka bedelo. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa isaga iyo mas'uuliyiinta kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay xilalka. Waxaan filaynaa inay noqdaan qaar wax badan ka bedeli doona nidaamkii hore, xisbiga Kulmiyana wax badan kusoo kordhin doona iyo taageeradiisaba.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.